Markaska Munaaratu Salaam ee barashada daraasaadka Qur-aanka Kariimka ayaa magaalada Gaalkacyo wuxuu xaflad abaalmarin ugu qabtay ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaankii iyo weliba tartamadii uu markasku u qabtay ardayda dhigata qaybahooda kala duwan. Munaasabadani oo maqaamkeedu sarreeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta markaska, culimaa udiin, guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj, waalidiin, arday iyo martisharaf kale. Ugu horrayn, maamulaha markiska Sheekh Axmed Cabdikariin ayaa ka warbixiyey markiska heerarkuu soo maray.
Markasku wuxuu aasaasmay muddo aad u sii fogayd ayaa waxaa jiray madraso ay gabdho maanta ka mida maamulka iyo macallimiinta markaska ah ay aasaaseen. Muddo hadda laga joogo ilaa 7 sano ka hor ayay madrasadaasi aasaasantay. Muddo dheer ayay soo shaqaynaysay. Dad badan baa ka soo aflaxay oo ka soo baxay. Dad maanta kuwa waxaa la yidhaahdo macallimiin markaska gudihiisa ka ah iyo kuwa magaaladaba macallimiinka ah ayaa ka soo qalinjabiyey. Intaa kadib markasku wuxuu isu wareejiyey ama isu bedelay marxalo labaad iyo heer labaad oo in dhismayaal cusub iyo system cusub uu markasku u bilaabo, taasoo iyaduna furan hadda sanadkii labaad shaqaynaysa, ilaa muddo 2 sano ah soo shaqaynaysay. Markasku wuxuu ka kooban yahay maraaxil kala gedisan, sida uu Sheekh Maazin oo iga horreeyey uu tilmaamay. Marxalada ugu horeysa iyo heerka ugu horeeya oo dabcan dee Qur-aan ku bilaaban karo sidii dhaqankaba u ahaan jirtay ummadda Soomaaliyeed, waa marxalo ku bilaabanaysa in ilmaha laga soo dhiso akhriskii ama waxaynu hikaada u aqoon jirnay, aasaaskii ilmaha yararkaa in lasoo dhiso oo Qur-aankii iyo akhrintiisii iyo qoraalkii afka Carabiga lagu soo baro. Marxaladaas waxaa ku xigta marxaladii dugsiga caadiga ah ee Qur-aanka ardaygu uu horujeedka ku ahaa oo soo xifdinayo oo soo baranayay. Waxaa ku xigta oo marxalada saddexaad ah marxalo tathbiit iyo itqaanka Qur-aanka Kariimka ah. Ardayda waxaa la yidhaahdo ka soo gudubta marxalada waxaa la yidhaahdo farbarka iyo rawdada ama xadaanada waxay usoo gudbaan qeybta xifdiga Qur-aanka ama waxa la yidhahdo diyaarinta Qur-aanka horujeedka ah. Markuu ardaygu Qur-aanka ikmaalkiisa ka dhammaado, intooda badan waxaa dhacda inay Qur-aanka halkaa kusoo xifdiyaan oo toos maraaxil kale oo sare ay ugu gudbaan. Qaybana waxaa dhacaysa inay u baahdaan itqaanka inay sii wadaan. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa markaska inay ardo bannaanka uga timaado Qur-aanka soo dhammaysay oo itqaanka iyo xifdiga u baahan. Halkaa marka waxaa noogu jirta marxalo saddexaad oo ah maraaxisha markaska ugu muhiimsan, oo ah Qur-aanka Kariimka in la xifdiyo oo la itqaaniyo.
Maamula ku-xigeenka markiska Munaaratu Salaam Faadimo Axmed iyo Ustaad Maasim Siciid ayaa ka warbixiyey ardayda maanta la abaal marinayo iyo qaybaha ay ka kooban yihiin.
Yacni aad iyo aad ba waxaan ugu faraxsanahay inaan mar labaad, yacni sanadkii saddexaad, ay noo qabsoonto dowladii, yacni tartankeennii sanadlaha ahaa. In yar haddaan ka bixiyo faahfaahin aan badnayn, anoo waqtiga ku xisaabtamaya iyo maalintaba inay tahay maalin Jimco ah. Sanad tartankan waxaan soo qabanay 2 sano hore. Labadii sano hore waxaa noo saddexeeya sanadkan. Isbeddelka ardada iyo maxaan ku dhahay cadadka ay ku tartamayaanna sanadba sanadka ka dambaysa waxaan rajaynaynaa inuu kor noogu sii kordhayo. Ardada sanadkan musaabiqiinta ahaa oo tartanka galay waxay ahaayeen 125 arday. 125-ta arday waxay ahaayeen ardada tartanka keliya galay. Waxaa jiray markasku arday aan tartan gelin oo uu ka qaaday imtixaan sababo jira awgood. Ardaygu haddii loogu talagalay, yani markaskii loogu talagalay hadduusan joogin ama ka hooseeyo ama uusan u diyaarsanin ardaygaas, arday gooniyaa jiray. Ardadaas waxaa laga qaaday imtixaanaad, nataa'ijkoodiina way helayaan.
فمراحل التصحيح طبعا مرحلتين: المرحلة الأولى متن تحفة الأطفال، وسئل الإمام سليمان الجمزوري الذي ألف هذا المتن: لماذا سميته تحفة الأطفال؟ فقال: للمبتدئين مثلي، قصد بالأطفال المبتدئ وليس الطفل في السن. ثم المرحلة الثانية دورة الجزرية، وهذه الدورة متقدمة فيها المخارج والصفات وشيء من علم رسم المصحف وباب الوقف والابتداء وغير ذلك من الفوائد والعلوم.
Qaar ka mid a ardayda wax ka barta markiska Munaaratu Salaam ayaa soo bandhigay waxyaabaha ay ka barteen markiska.
والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة.
وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا.
وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون من قبلكم لعلكم تتقون.
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
Mahadooda Ilaahay baan u wakiilanaa, Ilaahay baan leenahay, Ilaahay xasanaadkooda ha u laalaabo maalinka qiyaame ay aada ugu baahi badan yihiinna Alle ayagoo aan filanahayn oo intay ku talagaleen in ka sii weyna Allaha siiyo.
Culimmadii, waalidiintii iyo martisharaftii munaasabadda ka soo qayb gashay ayaa ardayda iyo markiiskaba bogaadin iyo hambalyo u jeediyey.
Ilmaheenna Qur'aanka aan barno, aan ku dadaalno. Ilaahay haddaan Qur'aankiisa barno, kalaamkiisa ay bartaan, waxaa laa shakaa qofku waa noolaan karaa. Nolosha Allah ballan qaaday subxaana wa tacaala. Waxaa doontid baro, injineer noqo, dhaktar noqo, brofesor noqo, waxaa doontid ahow. Qofku hadduu Qur'aanka barto, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka asagu barta, dadkana bara.
Manaaratu Salaam, Ilaahay subxaana wa tacaala hana ii xafido. Waxaana Ilaahay inaga baryayaa dadaalka aad wadaan inayna dibna u laaban, aad hore u socotaan, intaana ka sii badisaan. Hal midna waa ka codsanayaa, xaafadda Garsoor dadaan degganayn baa jiro. Marka xafladdaanoo kaga faa'iidaysanaya inaad faracyo kaleeto noo furtaan, naga xaafadda Israacan ka nimaanaa, inaa inooga furtaan noona ballaarisaan baan taas xafladdan kaga codsanayaa.
Annagu ka muasasa ahaan Manaaratu Salaam ee runtii waan soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Horeyna waa ula shaqaynaynay, haddana inaan la shaqayno diyaar baan u nahay. Waxqabadkeedana waa ku faraxsannahay, waana uga mahad celinaynaa, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala mathiil inay gobolka u noqoto oo meel kasta la yidhaahdo sida Manaaratu Salaam oo kale waa in dadka wax loo baraa.
Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.